Bismillaah, alxamdulilah, assalaamu calaykum asxaabta channelka ee ku xiran. Waa markale walaashiin Saara Channel iyo muuqaal cusub. Maantana waxaa idin wadaa, maasha Allah, cuntadaas aadka u qiimaha badan leh. Qaabkaas ayay ugu dambeyn kusoo baxday, maasha Allah. Waa spinach iyo okra, kooste iyo baamiye, maasha Allah, u wanaagsan caafimaadka. Baamiyaha aad taqaanaan waxtarkiisa, asxaabteeda, maasha Allah. Haddii aan wax yar ka sheego faa-iidooyinkiisa, waxaa ka mid ah: waxa uu yareeyaa kolestaroolka, waxa uu jilciyaa caloosha, waxa uuna ka hortagaa babaasiirta. Waxa uu u fiican yahay indhaha iyo caafimaadka maqaarka, waayo waxaa ku badan vitamin A. Hooyooyinka uurka leh waxaa loo qoraa daawo la dhaho folic ama folic acid. Baamiyaha waxaa ku badan, axbaabteyda, sidaa ogtiin, maadada la dhaho folic, waayo taasoo caawiso koritaanka janiinka ama uurjiifka hooyada caloosheeda ku jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah, axbaabteyda, iyo faa-iidooyin fara badan oo aan halkan kusoo koobi karin. Haddana waxaa kusoo dhawaataan waxyaabihii aan ka diyaariyey iyo qaabkii aan u diyaariyey. Ka faa-iideysi wanaagsan. Halkan waxaa ku haystaa saliid yar, kabsar iyo toon aan isku soo tumo, wax yar oo cusbo ah, basal, filfil yar aan soo tumay, qiyaastii rubac baamiye ah, spinach aan soo jarjaray asna qiyaastii igu filan, qof walba qiyaastiisa saa yaqaano, maasha Allah. Intaas ayaan isku soo diyaarinaya, insha Allah, inkastoo siyaabo kala duwan loo diyaariyo markii caafimaad ahaan laga rabo, maasha Allah. Haddana waxaan dabka soo saaray digsiga, sidaa wada arkaysaan. Digsiga waxba ma kusoo shubin, waxaan kusoo shubaa spinachkii ama koostadii oo aan soo dhaqay. Qaabkaas ayaan kusoo wadaa, insha Allah. Koostada dhan ayaan kusoo daraya digsiga ama aan kusoo shubaya. Markii aan kusoo wada shubo kadib, waxaan kusoo darayaa, insha Allah, baamiyahaasna sidoo kale ii diyaarsanaa oo saxanka iigu jiray. Waxaan rajeynayaa si wacan ay la socotaan, axbaabteeda, insha Allah. Qaabkaas ayaan kusoo wadayaa biidnillah. Haddana sidaa wada arkaysaan, baamiyihii ayaan kusoo darayaa, axbaabteyda, maasha Allah. Intaas markii aan isku daray kadib, waxaan kusoo darayaa half bakeeri biyo ah ama wax yar biyo ah, insha Allah, qiyaasta markaas kugu filan. Bakeeriga shaaha lagu cabo haafkiisa ayaan kusoo darayaa oo biyo ah, insha Allah. Sidaa wada arkaysaan, biyihii ayaan haddana kusoo darayaa. Marka biyahaas aan wax yar ku karkaray, insha Allah, adii 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo kadib waan ka dejinaya, insha Allah. Dib ayaan usoo dalacayaa biidnillaah. Waxaan rajeynayaa inaad si wacan iila socotaan, insha Allah. Saxaabi, haddana birta ayaan dabka soo saaray oo aan ku diyaarin lahaa spinachka iyo baamiyaha. Saliid yar ayaan kusoo shubay, sidaa wada arkaysaan. Saliid intaas ka badan haddii aad rabtid waa kusoo darsan kartaa, aniga laakiin saliida badan ma jecel, intaas ayaa igu filan. Haddana waxaan kusoo darayaa carfiskii, basashii, cusbadii, filfishii iyo kabsartii, toontii saxanka iigu diyaarsaneed ayaan hal mar kusoo wada daraya, insha Allah. Markii intaas aan kusoo daray kadib, asxaabi, waxaan kusoo daraya spinachkii iyo baamiyihii oo aan hadaayay dabka kasoo dejiyay, maasha Allah. Qaabkaas aa arkaysaan ayaan kusoo wadaa biidnillaah. Wax badan dabka ma ku haynaya, kow laba, insha Allah. Markii 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo aan ku hayo, saxanka markaan kusoo diyaariyo ayaan isku soo laabanayna, insha Allah. Qaabkaas ayay ugu dambeyn kusoo baxday, maasha Allah, tabaarakallah. Wax alle wixii aa haysatid ayaa ku cuni kartaa. Canjeero ayaa ku cuni kartaa, jabaati, ugaali, bariis, rooti, wax alle wixii aa heli kartid, wax ay diideysa malahan. Soo tijaabiya, axbaabteyda, maasha Allah, waad ka heli doontaan. Wax yaroo waqti yar aad ku diyaarsan kartid, aadna faa-iido ugu leh caafimaadkaaga, maasha Allah. Qaabkaas ayay ugu dambeyn ku dhan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawo, please subscribe. Haddii aa horey inoola joogto, videogan aad ka heshay, like gare, asxaabtaada iyo eheladaadana usii share gare. Wixii fikradahana xagga commentiga igu soo qora. Fikradihiina waa ii muhiim, waan idinkaga mahadcelinayaa talooyinkiina oo isugu jira dhiirigelin iyo ducooyin, maasha Allah. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Jasaakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.